Jimco wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararka duhur ee aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Faahfaahino ka soo baxaya dagaal culus oo Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ku dhex maray deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Madaxda golaha wadatashiga qaran oo la filayo inay caawa mar kale ka shiraan amniga qaranka.
Ciidamo ka tirsan dowladda oo lagu qarxiyo deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud.
Kenya oo si weyn u adkaysay amniga magaalooyin ka tirsan gobolka waqooyi bari ee Kenya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab.
Shir lagu dhexdhexaadinayo beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool oo maanta ka furmay gobolkaas.
Muqdisho oo martigelinaysa banaanbaxyo iyo kulamo iska soo horjeeda oo ka dhashay khilaafka madaxda dowladda.
Wadamada reer galbeedkana waxa ay Qaramada Midoobe ka dalbadeen kulan deg deg ah oo laga yeelanayo gantaalkii ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi.
Iyo Qaramada Midoobay oo cambaaraysay duqayn lagu qaaday xero qaxooti ah oo ay ku jiraan muwaadiniin Eritreyaan ah oo ku nool waqooyiga Etoobiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Jimco wanaagsan markale dhegeystayaal, waa 7da bisha koowaad sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur ayay ahaayeen. Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa soo saaray, Maxamed Faarax Xuseen iyo Maryam Cabdulla Xasanna waa idiin waramayaane. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aan ku bilowna ee faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ah maanta ku dhex maray deegaanka Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo warramay Xasan Axmed Maxamed.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waabarigii hore saaka waxaa weerar dhow jiha ay ku qaadeen magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo qiyaastii 90 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Cadaadi ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ka dhaca dagaal xoogan oo dhex maray dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weeraray deegaankaasi. Waxaana halkaas iska caabin xoogan ay kala kulmeen Al-Shabaab dadka deegaanka, iyadoo muddada dagaalkaasi uu socdeen laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sida dadka deegaanka u sheegeen idaacadda Kulmiye, dagaalka ka dhaca gudaha degmada Baxdo ayaa ahaa mid xoogan, islamarkaasna waa xooggiisa oo ka dhaca gudaha magaalada, waxaana dagaalkaasi u geystay khasaare kala duwan oo isku jira dhimashadii dhaawac, walow aan la xaqiijin karin intuu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhaca gudaha degmada Baxdo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dib looga saaray gudaha deegaanka Baxdo, mana jirto waxwaro ka soo baxay dhanka Galmudug oo ku aadan dagaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab saaka ay kula wareegeen magaalada Baxdo oo markii dambe la sheegay in dib looga saaray. Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga saaray deegaanka Baxdo ayaa dib ugu laabtay deegaanka Xilibi oo markii hore ay ka imaadeen, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku nool miyiga magaalada Baxdo oo Al-Shabaab ay sii mareen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo Galmudug oo ka ambabaxay magaalada Cadaado ayaa gaaray magaalada Baxdo, waxayna halkaasi ay ka bilaabeen howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen guud ahaan xaafadaha magaalada si ay u xaqiijiyeen ammaanka magaalada. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa idaacadda Kulmay u sheegay in ay wadaan baaritaan ay ka wadaan gudaha magaalada iyo miyiga magaaladaasi si ay u xaqiijiyaan inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkii xubnaha Al-Shabaab iyo dadka deegaanka maanta ku dhex maray gudaha magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar noocan oo kale waxay horey ugu qaadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug oo ay ku wada sugan yihiin ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa in caawa mar kale ay ka shiraan amniga qaranka. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramay.
Waxaa caawa dib u bilaabanaya shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Golaha ayaa sii wadi doona dooda qodobada ay isku hayaan oo ay ugu weyn tahay arrinta mas-uuliyadda amniga. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa qabaa in arrinta amniga looga dambeeyo ra-iisul wasaaraha, halka madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle la sheegay inay midaasi ka cagajiidayaan oo ay doonayaan in mas-uuliyadda amniga madaxweynaha loo daayo. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa jira kulamo gooni gooni ah oo ay yeelan doonaan si ay isugu fahmaan qodobada muhiimka ah shirkan uu u guulaysto. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu waday in lasoo gebagabeeyo maalintii shalay, balse dooda oo adkaatay ayaa madaxda ay ku ballameen kulamo kale. Haddii laysku raaco qodobada laysku hayo, shirka ayaa ilaa iyo caawa lasoo gebagabeyn doonaa.
Balse haddii lagu heshiin waayo, waxaa shirka uu sii socon doonaa ilaa iyo berri oo Sabdi ah, sida ay noo sheegeen ilo shirka kaag dhow. Inkastoo ay socdaan dadaallo xal looga gaarayo isfaham waaye ka dhex jira madaxda wadatashiga qaran, ayaa haddana xukuumadda iyo dowlad goboleedyada qaar waxay beeniyeen in khilaaf uu jiro. Madaxda ayaa xalay yeeshay kulamo gaargaar ah oo ay uga hadlayeen qodobada laysku mari laayahay oo ugu weyn tahay arrinta mas-uuliyadda amniga dalka. Beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa dhinacyada inay isku raacaan heshiis wadar ogol ah, iyaga oo saaxiibada Soomaalida ay madaxda ay la wadaageen in aan la kala tegin iyaga oo aan heshiis la gaarin. Shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa il gaar ah ku wada eegaya natiijada ka soo bixi doonta shirka u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Rooble, shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qarxiyey deegaanka Ceeldheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa ka soo warramay gobolka Galgaduud.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii kolonyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo saaka marayay waddada isku xirta magaalooyinka Ceeldheere iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug lagula eegtay miino dhulka lagu aasay. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhintay laba askari, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamadan qaraxa lagula eegtay ayaa saakay subaxnimadii hore waxa ay ka soo baxeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwa oo kusoo jeeday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug. Waddadan isku xirta magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb waxaa ka dhacay ilaa iyo dhowr weerar, kuwa oo lagula eegtay ciidamada qaybahooda kala duwan, waxaana isla waddadan sanadkii hore miina noocan oo kale ah ugu geeriyooday taliyihii ciidamada nabad sugidda caasimada Qooja Yare iyo ilaaladiisa oo gaari ay saarnaayeen miina la qaraxday. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan qaraxa lala beegsaday kolonyadan ciidamada dowladda ka tirsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laba jibaaray weerarada iyo qaraxyada ay ka geysanayaan deegaanada Galmudug, waxaana dhammaadka sanadkii tegay iyo sanadkanba dhacay weeraro iyo qaraxyo kala duwan, kuwa oo ay sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dowladda Kenyana waxaa la sheegay inay si weyn u adkeysay amniga magaalooyin ka tirsan gobolka waqooyi bari dalka Kenya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka waramay.
Sida ay baahiyeen warbaahinta Kenya, dowladda Kenya ayaa adkeynaysa ammaanka dalkeeda kadib markii ay kordheen weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan dalkaasi. Laamaha ammaanka Kenya ayaa sheegay inay cabsi ka qabaan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay weerar ka geystaan gudaha dalkaasi. Kenya ayaa sheegtay in ciidan dheeraada ay geysay magaalada Lamu ee gobolka waqooyi bari Kenya oo uu dhowaan ka dhacay weerar ay ku dhinteen ilaa lix ruux. Booliiska Kenya ayaa sheegay in weerarkaasi loo soo xiray ilaa 8 qof, kuwaasi oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilka lixda qof iyo gubidda guryo badan. Dowladda Ingiriiska ayaa 30-kii Diseembar cusboonaysiisay digniinteeda ku aadan halista weeraro ka dhici kara Kenya bishan Janawari. Bishan Janawari waxay Kenya u tahay bil ay gasho feejignaan dheeraad ah, iyadoo ka tusaale qaadanaysa weeraro horey u dhacay oo ay Al-Shabaab ka dambeeyeen, kuwaasi oo dhaliyey khasaaro weyn. Dowladda Kenya ayaa wado qorshayaal ay kaga hortegayso weeraro dhaca.
Shir lagu dhexdhexaadinayo beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa maanta ka furmay gobolkaas. Deegaanka Saaxmeegaag ee gobolka Sool waxaa maanta ka furmay shirweyne lagu heshiisiinayo beelo walaala oo in muddo ah dagaal uu ku dhex mariyay deegaanka, kaas oo ay garwadeen ka yihiin madaxda waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ay uhelinayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland. Ujeedka shirkan uu daaran yahay ayaa waxa uu yahay sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalada soo laalaabtay ee ka dhaca deegaanka Saaxmaygaag iyo deegaanka la yidhaahdo Sangajibiye, kuwaas oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shirweynaha ka hadlay, ayaa labada dhinac ee dagaalamay ka dalbaday inay nabadda qaataan, isaga oo xusay in dagaalka uusan waxba soo kordhinayn, islamarkaasna ay ku baxayaan dad walaalo ah oo wada dhashay. Dhankooda odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa waxa ay shirka ka sheegeen inay diyaar u yihiin dib u heshiisiin iyo in la kala qaado maleeshiyaadka dagaalamay ee dhulka isku haysta.
Magaalada Muqdishona waxa ay martigelinaysaa banaanbaxyo iyo kulamo iska soo horjeeda oo ka dhashay khilaafka madaxda dowladda. Maxamed Cabdixakiin Xirse ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda abaabulka kulamo dadweyne iyo banaanbaxyo iska soo horjeeda oo lagu kala taageerayo madaxweynaha mudxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo khilaaf adagu u dhexeeyo. Shalay waxaa Muqdisho lagu qabtay kulan lagu taageerayo madaxweynaha mudxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, waxaana soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir oo gaadiid ku soo qaaday qaar ka mid ah haweenka malaamileyda ah ee u shaqeeya dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale isla shalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan lagu abaabulayo banaanbax ka dhan ah madaxweynaha mudxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Abaabulka banaanbaxan oo toddobaadkan dhici doona ayaa waxaa wada wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, odayaal iyo siyaasiyiin ku abtirsada kursiga Hoob 67 oo doorashadiisu dood ka taagan tahay iyo qaar kale oo ka tirsan bulshada gobolka Banaadir. Axmed Macalin Fiqi ayaa sharxay banaanbaxa ay wadaan abaabulkiisa iyo ujeedka laga leeyahay.
Waxaan rajaynaynaa banaanbaxan 13-ka bisha Janaayo inuu noqdo banaanbixii banaanbaxyada dadka gobolka Banaadir oo dhanna ay isugu soo baxaan muddada toddobaadka oo ka dhimanna aan la seexan, xaafad walbana in laga samayn doono maalinkaas. Dadka madaxda, xildhibaanada, sanatarada, wasiirada qaarkood kulli way ka soo qaybgalayaan. Maahan keligii in laydinku fiirsan maayo, waa la ka soo wada qaybgalaynaa. Waxaan rabnaa dadka gobolka Banaadir inay jaraan xayndaabkii cabsida. Waxaan rabnaa inay ku aarsadaan banaanbaxa nabadeed, ay uga aarsadaan dictatorkii dariiqyada ka xiray, kii iskuullada u diiday, kii bajaajleyda markay ardayda jaamacaduhu shaqo la siin waayey oo bajaaj ay ka shaqaysteen dariiqyada inta loo istaagay lagu dilay, kii siyaasadda ka xaqiray, yacni kaas inay uga aarsadaan banaanbaxa nabadeed. Banaanbax hub lagu qaadanayo maahan, banaanbax bamba lagu qaadanayo maahan, mid wax lagu jejebinayo maahan. Kan waa tacbiir la cabirayo rabitaanka iyo dareenka dadka degan gobolka Banaadir ay taageersan yihiin, ay ku taageersan yihiin doorasho xalaala dalkan inay ka dhacdo, ra-iisul wasaaruhu hormuud ka noqdo, isla markaasna afgambigii 27-kii Disembar iyo ciddii ka dambaysayba in sharciga la horkeeno lagu dalbanayo. Banaanbaxa ujeedkiisu waa kaas. Waxaan rabnaa dadka banaanbaxuna waa nabad, waa mid nabdeed waxaa weeye cabsigelin ma jirayso.
Nabadoon Cali Xasan oo loo yaqaano Cali Jeesto, islamarkaana ah odayga dhaqanka ee leh saxiixa kursiga Hoob 67 ayaa dhankiisa ku dhawaaqay banaanbaxan, waxa uuna sheegay in kan keliya uusan ku koobnaan doonin.
Dowladda doorashada ku timid oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyo 4 sano ayaa laga raba doorasho qof iyo codah inay waddanka ka qabato. Ayaan darra waa ku fashilantay, waa gaari weysay, doorasho dadbanaa loo dhiibay. Ayaan darro labaad haddana waa ku fashilantay. Waxyaabo aan la aqbali karin oo ay ka mid tahay qorigayaa loo naqaa ayaa ka dhex muuqda. Inaan qora u naqanaahuna ilaahow dano aysan nagu qasbi, naguma sahlana, naguma sahlana. Waxaan ka wadaa marka carabkaan ku suulinaynaa, markaan qora u noqo lahayn carabkaan ku suulinaynaa. Anunkoo sacabooleeya annaga hanala dilo, annaga wax dili mayno, annagoo sacabooleeya haan ugu tegaynaa howlka uu ka degan yahay Villa Soomaaliya. Waxaan ka sugaynaa dhegana dhegaysta iyo maskax wax fiiltaraysa iyo qalbina maqla. Waxa wax loo yahay waa annaga dadka Soomaaliyeeda madax loo yahay. Waxaan dastuurkuna qabin ayagana aan anfacayna laguma dhaqi karo, lagumana hogaami karo, mana aqbalayaan. Waa ka bannaanbaxaynaa.
Axmed Nuur Guuleed oo ah musharaxa dacwadda ka gudbiyey natiijada doorashadii uu ku soo baxay agaasimaha ku-meel gaarka ah ee Yaasiin Farey oo isna qayb ka ah abaabulka kacdoonka bulsho ee ka socda Muqdisho ayaa sheegay in dadka gobolka Banaadir aysan aqbali doonin boob doorasho iyo xukun militari oo dalka lagu maamulo.
Ujeeddada u bannaanbaxayna ee ah inqilaabkii 27-kii bisha hore dhacay kii ugu horreeya ma ahayn, laakiin waxaan islahayn 50 sano kadib ama 50 iyo dhowr sano kadib in qof Soomaaliyeed ee soo arka dhibkii inqilaabkii 69-kiina gaarsiiyey uu inqilaab ku fikiri karo wax la sugaayo ma ahayn. Qof fahmala wuxuu ku fikiri kara ma ahayn. Qof mas-uula oo wax garto wuxuu ku riyo kara ma ahayn. Dadka Muqdisho ee nabadda jecel hadda waxay go'aansadeen inaan qofna la ciqaabin.
Qofka la ciqaabaya maxkamadaa xukumi doonta, laakiin inaan dareenkeena muujino bisaan go'aansanay, waana muujinaynaa dareenkeena inaan usoo baxno ayaan rabnaa ee meedinka go'an tahay. Hadday naga go'an tahay, waxaa la rabaa inaan tusno 13-ka bishaan siday nooga go'an tahay inaan diidannahay dictatorka. Inqilaab haddii la isku dayo waa inaan ka jawaabno, jawaabteennuna waa bannaanbax. Waa inaan muujinno maalinta 13-ka bisha ah, hal toddobaada naga xigta.
Waxaa jirta cabsi badan oo laga qabo kulamada siyaasadeed iyo abaabulka banaanbaxyada, kuwaas oo ay sababi karaan in dalka uu galo xaalad cakiran, iyadoo ay xusid mudan tahay in shalay ay warbaahinta ka soo hor muuqdeen haween danyar ah oo qaarkoodna da' ah, lagana qaybgeliyey kulankii dhacay ee lagu taageerayey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, halka banaanbax kale oo kaasi ka horeeyey ay booliiska kala eriyeen.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye Muqdisho. Markanna wararka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay duqayn lagu qaaday xero qaxooti ah oo ay ku jiraan muwaadiniin Eritreyaan ah oo ku nool waqooyiga dalka Etoobiya. Madaxa Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga, Filippo Grandi, ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay dilka saddex qaxooti Eritreyaan ah oo ay ku jiraan laba carruura oo lagu dilay weerar cirka ah oo lagu qaaday xerada qaxootiga ee Mai Ainai ee ku taalla waqooyiga Etoobiya. Isagoo arrimahaas ka hadlayay, guddoomiyaha qaxootiga ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga damqaday dadkii ay jeclaayeen ee lagu waayey weerarkan, waxaana uu intaasi ku daray: sida xogta aan ku helnay, waxaa ku dhaawacmay weerarka afar kale oo qaxooti ah. Nasiib wanaagse noloshoodu kuma jirto khatar, ayuu yidhi. UNHCR na waxa ay ka caawinaysaa inay helaan daryeel caafimaad. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in qaxootiga aanay ahayn kuwa la beegsanayo, isaga oo xusay in inkasta oo UNHCR ay sii wado aruurinta iyo xaqiijinta faahfaahinta dhacdooyinka, waxaan mar kale ku celinaynaa baaqa UNHCR ee dhammaan dhinacyada isku haya colaadda inay ixtiraamaan xuquuqda dhammaan dadka rayidka ah oo ay ku jiraan qaxootiga ku nool dalka Etoobiya.
Ugu dambeyntiina, ilo xog ogaal ah oo ka tirsan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dalalka Mareykanka, Faransiiska, Britain, Albania iyo Ireland ay u gudbiyeen codsi ku aadan kulan deg deg ah oo looga areysanayo tijaabadii ay Kuuriyada Waqooyi ku riday gantaal aan la garanayn waxa uu yahay. Arbacadii, xukuumadda Pyongyang ayaa tijaabisay gantaal ultrasonic ah oo ku duulaya joog dhan 700 oo kilomitir oo si sax ah u gaaraya bartilmaameedka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Waa gantaalkii ugu horreeyay ee sanadkan cusub ay tijaabisay dowladda shuuciga ee Kuuriyada Waqooyi, waxaana ka carooday ayaa layidhi wadamada Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, halka kuwo kalena ay Qaramada Midoobay ka dalbadeen kulan deg deg ah oo arrintaas looga arinsanayo.
Guud ahaan warkii duhur oo aad kala socoteen Radio Kulmiye waa naga intaas.